Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Faatuush Family, soo dhawaada. Walaashan Fatuush, channelka daawanaysiina waa Faatuush Family. Maanta waxaan rabaa warbixino badan inaan ina siiyo stateyo bixinaya stimulus check cusub. Sidoo kale waxaan rabaa inaan ka hadlo Minneapolis UBI deedii oo news yar uu iga soo gaaray. Soo dhawaada, soo dhawaada insha Allah. Aad baad umahadsantihiin saad noogu xirantihiin, noo daawatiin insha Allah. Subscribe, like, shareta ya hanaga baqaylin insha Allah. Snapchatka igu soo darsan kartiin, TikToka, all Faatuush social media dhan waa isticmaashaa, maasha Allah. Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada Faatuush Family Online Store oo aad ka helaysid daahiye aada u qurux badan. Daahiyada designmadii ugu dambeeyey ayaad kasoo dalban kartaa. Haddii aad xiiseynaysid, naga soo wac taleefanka shaashada ku qoran ama Snapchatkayga igu darso. Also waxaan hayaa go-yaashii sariiraha iyo miisaska qadada, alaabta lagu sharaxayay oo aad kalaro kala duwana. State kasta aad joogtina shipping waan sameeya haddii Ilaahay idmo. So saa ogsoon tihiin, cayaantan waxaa aad iyo aad saas ugu kacsan Russia iyo Ukraine. Maanta waxaan soo ogaaday, waxaan u moodayay Russia in ay aada nooga fogtahay, aada inay nooga fogtahay Russia, laakiin Russia ilaa nagama fogo oo America xuduud way la leedahay. Cajaa-ibo, idinkana waa inka yaabi doonaa. Russia waxaa lagu leeyahay waxa ay xuduud la leedahay Alaska. Okay, Alaska seen ku ogaada dheh, because Hawaii ayaa waxay joojisay baaliyo oilka. Waxay noqotay stateka ugu horreeyay ee joojiyey inay gadato gaaska uga imaada Russia. Mapkii markii lagu tuso, I know Alaska waa meel fog, laakiin waxaa lagu leeyahay Russia iyo xuduud la leedahay. So Putin wuxuu noo soo mariyo Ruushka, I mean Alaska wuxuu noo soo mariyo, jaa way noo imaan kartaa ya xaggaasay iskaga xiran yihiin baa lagu. So adduunka dhani ilaan waa isku xiran yahay. Aniga waxaan isdhahay marka aan maqlo Putin marka uu dhaho nuclear baa adeegsanaya, waraa annaka nooma dhawe, Yurub baa maybe kuu dhowe. Aan dhahay ilaa annaga xataa waa ku xiran, meel baxsanaysa maba jirta de. Acuudu billah, Allaha naga haayo. Marka Russia waxaa la stateka ugu horreeyay Hawaii ayuu noqday oo joojiyey gaaskeeda inay gadato. So America dhan maybe way soo geli doontaa. Sidoo kale stimulus check ayaa waxaa jirta stateya bixinaya. Kan si fiican u dhageysta, statekan waa Oregon. Okay, Soomaali badan aa deganaa ogta. Oregon waxaa la approve gareeyey in qof kasta, qof kasta maan dhihi karnaa, waa tax returnka adiga waa guri kasta qof leh, waa hal qofka maybe tax returnka hogaamiyaha u ah adiga. Calaa taxaal, qof kasta in la siinayo $600. Okay, waa one time payment oo Alaska dadkii shaqeeyey, waa earn incomeka dadka buuxiyey, ma fahmaysa? Because earn income waxaa laga keenaa shaqo un tax return la xareeyay. So gurigan oo kale haddii laba qof oo shaqaynaynin, laba yacni laba qof ay ku dee wiil iyo xaaskiisa, hal tax returnkoodaasa lagu siinaa. Hal tax return, tax return waa buuxiyeen basma. Cid guri aan tax return laga buuxin ma jirto. So waxaa la sameynaya 600 oo one time payment baa soo socota. Waa la approve gareey, waa la ogolaaday. Waxaa la isku fiirinayaa 2020 taxigii, maadaama dee hadda la approve gareeyo oo dadka loo soo dirayo. Waxaa la isku fiirinayaa tax returnka 2020. Waxayna usoo dhacaysaa baa layidhi automatic, yacni waxba ma sameynaysa adiga, waxba ma apply garaysanaysid, waxba ma sameynaysid. Okay, markii la qiyaasay 245,000 oo reer Oregon ah ayaa ka faa'iidaysanaysaa layidhi. Okay, 245,000 baa ka faa'iidaysanaysa. Yaa la siinayaa? Dadka low income-ka, waa incomekoodu yaryahay. Incomekoodu yaryahay marka lagu dhaho, dee qof kasta waaye. 240,000 marka lagu dhaho, that's a lot of people. Okay, ayaa ka faa'iidaysanaysa. Automatic waaye, waxaa sameynaysa male. Tax returnkii baa hadda lasku fiirinaa 2020, 2021. Taxigan waxaa la iskugu fiiri waaye because taxigana wuuba socdaa oo haddaa la xareynaya. Marka mid aan la xareynin weli laba isticmaali karo, waa in la isticmaalaa kii hore. Okay, sidoo kale governorka, maxaa la dhihi jiray, California Ayaa waxa uu sheegay 280, laba boqol waxa 286 bilyan oo bonus inay haystaan. So budget proposal buu soo bandhigay laag uu ah lacagtan 286-ka milyan ah waa inaan dadka ku celinaa. So dadkii tax payerka waa inaan siinaa. Taas a lot of money. So nuucyo badan buu u siin karaa. Maxaa ka mid ah? Maadaama California hore u socotay stimulus check hore u socday oo ugu dhamaada hadda, waxay u badan tahay in stimulus check ahaan dambe laiskugu soo diro, amaba ay isticmaalaan waxaa la dhaho tax rebate. Waxaa la dhaho tax rebate waxaa la dhaho inay isticmaalaan oo tax ahaan, yacni taxigaaga inta la fiiriyo la dhaho qof kasta baa loo soo diraya. So ayakana kaas bay sameynayaan. Waxaan dulmaraynaa stateyadii soo aha bixinayay. Sidoo kale Indiana ayakana qof kasta oo tax xaraysa tax rebate $125 ayaa loogu soo daraya. That's a lot of money, because state kasta oo plus haysta waxa uu fiirinayaa nuuca uu dadkiisa u caawin lahaa, okay, ayuu fiirinayaa. Sidoo kale asxaab badan baa waxay isoo weydiisaa Minneapolis aaway UBI dii la buuxsan jiray, aawo Fatushay? Dad asxaabtayda daawata iga mid ah ka mid ah baa xalay isoo wac, waxay leedahay email baa la isku soo diray, so emailkaaga fiiri. Okay, waa intii buuxsatay. Gabar buuxsatay baa ila soo hadashay, waxay tiri: "Fatuushay, xalay email baa la isku soo diray oo UBI dii Minneapolis ku saabsan oo la dhahayo waxaa lagula soo xiriiri doonaa maalmaha soo socda baa lagula soo xiriiri doonaa." Okay, marka maalmaha soo socda marka lagu leeyahay lagula soo xiriira, meaning qofkaas waa la qaatay, ma fahamsa? Dadkii la pick up gareeyay. Marka waxaa waaye emailadiina yaa ku buuxsateen. Dad badan waxaa jirta emailka ayakoo furanin iskaga buuxsadee. Emailkaaga fiiri, insha Allah, haddii Ilaahay idmo. Aad baad umahadsantihiin qofkii iisoo sheegna dee xagga hadduu iga daawanaya. Aad baad umahadsan tahay inaad arsaa iila shaqaynaysid, because the update-ka waxay ogtahay in markasta dadka asxaabta ay sugaan. Marka wixii reer Minneapolis oo especially sagaalkii zip code-ow, bal fiiriyo emailadiina haddii Ilaahay idmo. Dee nooca laguu soo siiyana nala soo socodsi. Kow way waxaan u malaynaa checkga waa laisku soo dirayaa, check baa laisku soo dirayaa, or maybe direct deposit hadday qabaana. Dee marka qofka la doorto oo dee informationka process waxa laga rabo ayaa la weydiinayaa direct deposit meesha lacagta loogu soo diri lahaa. Asalaamu calaykum. Waa Fatuush oo ina dhehaysa aad baad u mahadsantihiin. Channelka subscribe, share, like, kulli iskugu dara, insha Allah.